Waxaynu eegeynaa shuruud lagu xiray sii waditaanka taageerada howlgalka AMISOM. AMISOM waayahan waxaad moodaa inay aada runtii diraddu iyaga xaggooda ay tahay.
AMISOM dowladda Soomaaliya waxaa u malayn inay hoosta ka habaarayso waayahan, aadaa lagu socdaa.
Aad bay waayahan sheekadooda u badatay, waxaadna moodaa dirad aan iyaga ahayn inaysan jirin. Wax kalena maahan, 15 sano wax ku dhow waad dareemi kartaa inaysan wax yar ahayn, haddana shaqada ay qabteen aada loo saluugaya. Marka waa dadaal weli ay dabcan ay dhaleecayni ay tabataala sida muuqataya.
Ay ku jirto aad iyo aad.
Waxaynu eegeynaa dabcan Midowga Yurub ayaa dalbanaya in wax laga bedelo qaab dhismeedka uu ku shaqayn doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, marka uu dhammaado muddaxileedka howlgalka, iyadoo xoogga la saarayo dib u dhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya ee burburay. Josep Borrell oo ah ergeyga sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa u sheegay wargeyska The East African in Midowga Yurub ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya loo xaqiijiyo inaysan suuragal ahayn in howlgalka la joojiyo iyada oo aan la helin bedel ku filan. Laakiin waxa uu soo jeediyey in Midowga Yurub aanu maalgelin doonin howlgalka iyadoo lagu salaynayo qaab dhismeedkiisii hore ee xoogga saaraya dagaalka iyo ciidamada dhulka jooga oo aan fiiro gaar ah u lahayn dib u dhiska hay-adaha dowliga ah. AMISOM oo ah ciidamada Midowga Afrika ee la dagaalanka argagixisada ayaa la sameeyey sanadkii 2007-dii, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u xilsaaray inay howlgalaan Soomaaliya. Laakiin Midowga Yurub wuxuu bixiyaa 90% miisaaniyadiisa howlgelinta. Sanadkii 2017-kii Midowga Yurub ayaa dib u dhigay maalgelinta, isagoo sabab uga dhigay baahida sii kordhaysa ee lagula dagaalamaya argagixisada ee ka baxsan Geeska Afrika. Howlgalka ayaa waxa uu ku socdaa kala guur, iyadoo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay horey usoo afjareen howlgalka kumeel gaarka oo doonaya in lagu caawinayo dowladda si dalku ula wareego mas-uuliyadda amnigiisa sanado kadib dabcan haddana lasii diyaariyo ama ciidanka qaranka ee dabcan SNA la yidhaahdo. Bisha Maarso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaaro masiirka howlgalka, lagana yaabo inuu bedelo iyo dabcan inuu bedelo inuu yeesho waajibaad ballaaran, balse waxa ay ku xiran tahay go-aanka ay gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dadaaladaas dabcan dadaalada maaliyadeed oo dhinac ah iyo dagaalka ama dadaalka military oo dhinaca kale ah maysan keenin natiijooyin ku filan, waxaana qabaa in AMISOM ay tahay in dib loo eego, ayuu dabcan sidaasi u sheegay wargeyska. Ma doonayo inaan ka tagno Soomaaliya, ma doonayno inaan joojino maalgelinta AMISOM, laakiin waxaan u baahannahay inaan dib u eegis ku sameyno sida ay u shaqeyso si aan u xaqiijino in dhibaatooyinku ama natiijooyinku ay wanaagsan yihiin. Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia iyo Jabuuti ayaa ciidamo ku biiriya howlgalka AMISOM. Dhammaantood waxay codsadeen in loo bedelo xuduud dhinacyo badan leh, taas oo ay Soomaaliya diiday. Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday fikradda ah in waqtiga AMISOM loo kordhiyo ilaa wixii ka dambeeya March. Toddobaadkii hore Midowga Afrika ayaa soo jeediyay in la dhiso ciidamada Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo dabcan loo soo gaabiyey ATMIS, oo yeelan doona waajibaad la mid ah kan AMISOM, balse ka shaqeeya sidii urur dabcan urur diyaariyo oo gacan ku geysanaya xilliga kala guurka, si Soomaaliya ay laba jeer u qaadato waajibaadka amniga sano iyo wax ka badanba. Ma cadda inay sii wadi doonaan dirista ciidamada. ATMISku uu soo jeeday Midowga Afrika wuxuu yeelan lahaa isku xirnaan xoogan oo ka dhexeeya ciidamada wax ka maqan AMISOM oo ay ku jiraan arrimaha anshaxa howlgalka nabadda. Laakiin Midowga Yurub waxa uu ka walaacsan yahay in diradda military oo joogto ah ay ku guuldaraysato inay wax ka qabato sababaha keenay ammaan darrada muddada dheer ee Soomaaliya, hay-adaha dowladda oo daciif ah iyo fursado dhaqaale oo yar. Haddii howlgalka maraakiibta Atalanta ee ay baxaan, burcadbadeednimadu si deg deg ah ayay usoo noqonaysaa, sababtoo ah Soomaaliya ma lahan ciidan awood u leh difaaca badda. Haddii AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya, way adag tahay in ay iska caabiso burcadda. Marka waxaan u baahannahay dadaalka Afrikaanka, waxaan u baahannahay taageerada dhaqaale Midowga Yurub, laakiin waa in dib loo eega, ayuu yidhi Master Fontelles. Waxaan rabnaa howlgal wax ku ool ah, waana ka wada hadlaynaa arrintaas. Waxaan rajaynaynaa inaan awoodno inaan gaarno heshiis si aan u sii wadno bixinta taageerada maaliyadeed. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowga Yurub tan iyo sanadkii 2008-dii ka waday badda Soomaaliya iyo Gacanka Cadan, oo horey loo oran jiray ciidamada badda Midowga Yurub Soomaaliya ayaa dalbatay in howlgalka la joojiyo si dalka uu la wareego waajibaadka ilaalinta badeeda. ATMIS oo u baahan doona ansixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa laga yaabaa inaysan yeelanin wax lamida kuwa ku deeqay ciidamada, maadaama mid kasta oo ka mid ah ciidamada hadda jira uu u baahan yahay inuu si mutadawacnimo ah ugu biiro. Howlgalka kumeel gaarka ayaa sidoo kale soo jiidan doona ee ciidamo ka kala socda qaaradda Afrika, inkastoo aysan caddayn in dalal kale ay wax ku biirin karaan. Horey ayaa ciidamada Sierra Leone waxay ugu deeqeen ciidamada AMISOM, balse ma aysan bedelin karin ciidamadii soo dhammaystay safarkooda markii galbeedka Afrika uu ka dilaacay cudurka Ebola. Ka hor xilliga kala guurka AMISOM, ciidamada ku deeqay waxay dalbadeen dhammaantood deeq damaanad lacageed oo ku saabsan dhaqaalaha, iyagoo soo jeediyey in Qaramada Midoobey ay bixiso qarashka howlgalada. Laakiin ilawareedyo ayaa u sheegay The East African in dhammaan xubnaha veto ku haysta ee golaha, Faransiiska, Ruushka, UK, USA iyo Shiinaha, aysan ku qanacsanayn nidaamkan oo kale, maadaama ay furi karto qulqulka dalabaadka si loo maalgeliyo howlgalada la midka ah ee adduunka oo dhan. Waayahay Mooge, dabcan sidaa sheegtay AMISOM way aad bay runtii isu og tahay. Hore waxaa loo yidhi fulixantiisa ma mooga.
Si fiican.
In waayahan kaamirooyinka ay hayaan iyadana way la socotaa, waxayna runtii ka dhigan tahay inuu saluug badani daba yaallo shaqada 15 sano ay ka qabanayaan Soomaaliya, weliba si gaara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weliba hadda waddanka o dhan lama oran karayo. Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Dabcan yaa Hiiraan, Galguduud hadda ciidamada Jabuuti baa soo intaas bay joogaan, inkastoo qayb qayb ay ka dhigan tahay.
Ilaa iyo Hiiraan.
Jubbaland waxay gaar u tahay Sektorka saddexaad baan umaleynaya ciidamada Kenya inay yihiin baa jeclahay.
Kenya.
Hiiraan ciidamada Jabuuti ayaa jooga, docda kalena waxaa ka jooga ciidamada Ethiopia. Baay, Bakool ciidamada Ethiopia ayaa jooga. Sidoo kale Shabeellada Hoose ciidamada Uganda ayaa u badan oo jooga. Shabeellada Dhexe ciidamada Burundi ayaa jooga. Galguduud xilligii doorashada oo Ahlu Sunna iyo dabcan dagaalka uu jiray baa ciidamo laga soo qaaday Hiiraan oo weliba oo xagga dhulka soo maray ay soo galeen magaalada.
Aad iyo
Haddana waxay ku sugan yihiin baan umaleynaya oo keliya magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, garoonka iyo madaxtooyada baan umaleynaya.
Aad iyo aad.
Si guud AMISOM shaqadeedu waxaad moodaa in ay doodii taba taal.
Aad iyo aad, Cabdirusow. Dabcan waxaa la isweydiinayaa AMISOM mandate-ka ay Soomaaliya ku joogtay ama shaqada ay Soomaaliya ku joogtay waxay ahayd in ay la dagaalanto argagixisada, dabcan nabadii iyo kala dambeyntiina ay kusoo celiso dalka guud ahaantiisaba. Kolley jikaar ma jiro oo dabcan intii ay wadanka joogeen iyaga laftigoodu askar badan baa kaga dhimatay, dagaalo badan way galeen, laakiin waxaa la leeyahay in ka badan 20,000 oo ciidamo ah oo wadamo kala duwan ka yimaaday oo hubkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo saanadoodii military wataay, wixii laga dabcan meeshii la rabay ama cabirkii la rabay inay wadanka ay dagaalo ama ay ku sameeyaan ama nabadii ay ka qayb qaataan maysan sameynin. Waa waxyaabaha hadda dowladda Soomaaliyeed ay u doonayso in ay mandatekii dabcan 15-kaa sana tilmaantay dabcan ay waddan ku joogeen in lasoo koobo, sababo la xiriira marba haddii aan dagaalo wadankii iyo kooxdii argagixisada ahayd ama kooxihii kala duwanaa ee amniga Soomaaliya guud ahaanba ka soo horjeeday ama dhibka ku ahaa aysan diyaar u ahayn inay la dagaalaan. Waxay dowladda Soomaaliyeed leedahay waxaa la qaabtay marba haddii dagaalo iyo howlgallo military aysan dal ka soconin in ciidamada Soomaalida la tababaro, hubka iyaga la siiyo, iyagu dabcan ay dagaalka iyo amniga guud ee Soomaaliya marka ay la wareegaan. Waana dabcan arrin macquula marka dhinac kale loo fiiriyo. Intii ciidamo shisheeye kuma noqonayaan weligaa iyo adduunka kuma wadankaagana ma ilaalinayaan sidaad rabteen, amnigii dalku kuma noqonayo. Waa ciidamo wadamo kale ka yimiday, wadamo kale ka amar qaadanaya, taliyaha ciidamada wadanka ka imaadeen amarkiisa ku shaqeynaya, howlgelinta adi laftigaaga aadan qayb ka ahayn oo iyagu si gaara ay u leeyihiin hogaan maanta howlgelinaya, hadduu jooga dhahana joogaya. Marka waxaad moodaa AMISOM si gaaraba Soomaaliya marka laga tago Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kan Midowga Afrika nabadda ka shaqeeya iyo weliba Midooda Yurubba oo hadda warbixintan ugu dambeya soo saaray, si guud in loo fiirinayo qorshaha kala guurka ah ee dabcan ama sida ay kusii joogi karaan Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in wax muuqdo oo hadda la odhan kara sanadii ugu dambeeyey hadda intii dowladda madaxweyne Farmaajo joogtay way qabteen oo dagaalay iyo magaalooyin bay xoreysteen. Marka si guud markii lasoo dubo, waxaad moodaa AMISOM hadda inay indhuhu beesha caalamka iyo kuwa Soomaaliduba ay hayaan markii la fiiriyo sida ay kusii suurtagalnimada ay kusii joogi karaan waqti intan ka badan gudaha Soomaaliya.
Waayahay, waa intaad sheegtay iyo sidaa usoo koobtay, sidaad runtii u faalaysaba. Waxaan la eegayaa 3dan bilood oo golaha ammaanka ay kordhiyeen oo ilaa Maaraj ku eg, bal go-aanka saxda ah iyo dabcan jiritaankooda iyo qadiyadda iyo howlgalka AMISOM wuxuu ku xiran yahay 3daas bilood markay dhammaato iyo fadhiga golaha siduu noqon doono, in 2 sano oo dheeraada la siiyo, in hal sano dheeraada la siiyo. Dowladdu waxyaabaha ay aadka uga digaysa waxaa ka mid ah in waqti dheeraada ay sii joogaan waddanka.
Aad iyo aad.
Midda la isku hayana ka mid tahay.
Aad.